Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin meel kastoo joogtaan, ciid wanaagsan, kullu caamin wa antum bikheer, ciidul caafiya. Ciidan ciideeda Eebaha naga dhiga kuwii wadajir iyo caafimaad iyo barwaaqo ku gaara, iyo inagoo intaan kasii horumarsan haddii Eeba uu qadaro. Waa Ciidul Adxa ama ciid weyne iyo ciid yare iyo Soomaalida u kala yaqaanaan. Runtii ciidan farxadeeda, fantasiyadeeda iyo weliba waxa ay wadatay dareenkeeda gaarka ah. Inkastoo baada Goobjoog haddii aynu nahay, aynu inagu si gaar aan u iidin oo saaxiibada aan la iidnay, kuwaas oo xarunta lagu soo booqanayay aanu la dabaaldegnay, haddana waqti uma helin in aanuga dabaaldegno oo aan farxadda laftigeeda qaybsano. Marka runtii ciidan ciidahayda markii loo fiiriyo, ciido badanaa jiray oo dalka soo maray. Marka aniga ahaana haddii aan isxaabiyo tan iyo markaan garaadsaday, malaha ciiddii 10aad waan maraya. Marka Eebaa mahadsan, ciido badanna waan rajeynaya insha Allahu tacaala. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer, ciidul caafiya, nabad, bashbash iyo barwaaqo kuwii ku wada jira, ku wada jooga Eebaha inaga dhigo. Runtii dareenkeeda gaarka ayay wadataa. Ciidanna waa ciiddii hilibka ama ciid weyney, Ciidul Adxa. Marka hilib iyo weliba waxaan filayaa in aan loo xiiso qabin oo goosihii dadka daaleen. Runtii waxaa jira dad markii loo fiiriyo qayb inaga ahaa oo aan hadda nala joogin, Eebana uu oofsaday. Marka waxaan leenahay Eeba jannadii firdowso ha ka waraabiyo, naxariistii janna ha siiyo, halkaas ayaa loo wada socdaa. Runtii sidoo kale waxaa jira dad kale oo iyaguna bukaana, jiran, xaalado kale qaba. Waxaan leeyahay Eebe kuwii markii loo eego caafimaad degdeg Eeba ha siiyo, sareecana dhiiggii dhimarka gala waa u duceynaynaa, Ilaahayna ha soo bogsiiyo insha Allahu tacala. Ciido badanna Ilaahay kuwii wada jira farxadda qaybsadaha inaga dhigo, dalkoo nabada, dadkoo barwaaqa ah, horumaray, horumar intaa ka ballan lasii gaara ayaan rajeynayaa. Ciidanna waa ciid weyney oo waxaa jira runtii markii loo fiiriyo dad badan oo igu soo hambaliyey, anigana aan ugu hambaliyey. Waan u mahad celinaya intii iisoo hambaliyeysay, intii aan u hambaliyey oo ciiddii farxaddeeda mar walba ila wadaaga, islamarkaana ila socda, islamarkaana social media ila socda. Marka muuqaalkan kooban waxaan jeclaystay inaan saaxiibadeeda usoo duubo qaaska igu taxan oo aan iraahdo ciid wanaagsan, kullu caamin wa antum bikheer, ciid mubaarak. Ciidan ciideeda kalena bashbashi barwaaqo aan ku gaarno. Dee ciidina waan ka rabnaa, ciid mubaaragii saaxiibada waan ka rabnaa, soo tuura, soo keena ayaan leenahay, fahanti. Marka saaxiibada channelkayga ku taxan Bashiir Maxamuud Beerdar, fadlan subscribe dhaha, like-ta, share-ka yaan laga iloobin, iyo inaad la socotaan sheekooyinkii warbixinada halkan aan soo geliyo haddii Eeba uu qadaro insha Allahu tacaala. Waxaanu rajeynaynaa in ciido badan aynu isla joogno, islamarkaana aynu wada socono haddii Eeba uu qadaro, caafimaad iyo barwaaqo iyo horumarna aynu kusii gaarno. Dareenkeeda gaarka ah ayay wadataa, islamarkaana ay leedahay ciidan, farxaddeedana waa ay wadataa insha Allahu tacaala. Waxaanu rajeynaynaa inaynu sii wada jiri doono, sii qaybsan doono farxadda iyo markii loo fiiriyo dareenka farxadeed ee jira insha Allahu tacaala. Asxaabta ayayna jeclaystay inaan farxadda iyo bogaadinta iyo ciidda aan u diro oo aan idhaahdo ciid wanaagsan insha Allahu tacaala. Saaxiibo badan ayaa jira oo aanu saaxiibanahay, iyaguna ciid wanaagsan aan leeyahay, iyo asxaabteeda, ehelkii, qaraabadii iyo familiga dhammaantood, caalamka meel kastoo ay ka joogaan. Dee si khaasa yar u salaamaa koleba, intii khaasana waan salaamay. Marka aad baad mahadsantihiin. Shacaab oo muuqaalka duubayn waa u mahad celinayaa Masar Alfa. Anigu waa Bashiir Maxamuud. Fadlan mar kale subscribe dhaha, like dhaha oo share dhaha sheekooyinkii warbixinada aan soo geliyo channelka Bashiir Maxamuud Beerdaro. Aad baad mahadsantihiin, ciid wanaagsan, kullu caamin wa antum bikheer, bashbash, cimri dheer iyo cibaado suban ayaan idin leeyahay. Nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.